Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Som News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ugu horeeya ciidamada booliska dalka Suudaan oo xabsiga dhigay qaar ka mid ah macalimiinta dalkaasi oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyada weli ka socda dalkaasi. Sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxaad ku daawan doontaan hay-adda SADC oo ku baaqday in dib loo eego doorashooyinkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan Amiir Turki Al Faysal oo kamid ah qoyska boqortooyada ee reer Al Sacuud ayaa sheegay in aan ciidamada Mareykanka laga saareynin dalka Suuriya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan nin tuuray ku hubeysan oo dhaawac culus u geystay duqa magaalada Gdańsk ee dalka Poland. Qodobadaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Waa tahay daawadayaal, waxaan si toos u gudagalaynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Warbixinta ugu horeysa, ciidamada booliska dalka Suudaan oo xabsiga dhigay qaar ka mid ah macalimiinta dalkaasi oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyada weli ka socdo dalkaasi. Saacada ayaa boolisku waxa ay dadka ku kala eerinayeen gaaska dadka ka ilmeysiya, iyadoo ay saraakiisha dharcadda ahi ay ceersanayeen kumanaan dibadbaxyaal ah, kuwaasi oo socod ku marayay wadooyinka Bahri ee ku dhow waqooyiga caasimada Khartuum. Midowda dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegay in gaaska dadka ka ilmeysiisay iyo rasaas lagu furay gudaha isbital ku yaala halkaasi. Midowda dhakhaatiirta oo mar walba dhaleeceeya dowladda Suudaan ayaa ku baaqay in deg dega loo soo daayo in ka badan 12 dhakhaatiir ah, kuwaasi oo lagu xiray intii ay socdeen howlgallada boolisku ay ka fuliyeen dalkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka la xiray macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalkaasi Suudaan. Xasarada dhaqaale ayaa sababay dibadbaxyada ballaaran oo guud ahaan qabsaday dalka Suudaan, taasi oo loo arkayay halistii ugu weyneed ee soo wajahday xukunka madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo dalka soo maamulayay ku dhowaad 30 sano. In ka badan 800 oo qof ayaa la xirxiray tan iyo bishii lasoo dhaafay. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaana sheegaya in ugu yaraan 40 qof oo mudaharaad sameynayay la toogtay. Dad badan oo reer Suudaan ah ayaa hadda durbaba in lacagahooda ay gashadaan barkinta hoostooda bilaabay halkii ay dhigan lahaayeen bangiyada dalkaasi. Bangiyada yaryar ee lacagta laga heli karo ee gudaha magaalada Khartuum ayaa waxaa caadi ka noqday safaf dhaadheer oo ay dadku ugu jiraan bangiyada, waxaana mararka qaar dhacaya in xitaa haddii xili dambe aad shaqada ka timaado ay tahay inaad saacad sugtid in aad gaartid daaqada foornada rootiga lagu sameeyo, kadibna lagu yiraahdo waa uu dhammaaday. Axaddii qabanqaabayaasha dibadbaxyadu waxay ku baaqeen banaanbaxyo waaweyn Khartuum iyo magaalooyinka kale oo ay ku jiraan Madani, Costi iyo Dangolo, iyagoo qayb ka ah dibadbaxyada, waxaana ay ugu yeereen toddobaadka dhimashada. Inkastoo kicinta dadka ay la xiriirtay qiimaha rootiga, haddana Suudaan waxa ay la kulantay dhibaatooyin dhaqaale oo soo mara sanadihii lasoo dhaafay oo keentay dhaqaale yaraan. Qarashka cuntada iyo shidaalka ee soo noqnoqday ayaa la sheegaa magaalooyin dhowr ah oo dalkaasi ka mid ah oo ay ka mid yihiin Khartuum, halka qiimaha cuntada iyo daawooyinka ay ka badan yihiin labalaab. Dibadbaxyadii ugu horeeyey ayaa waxa ay ka dhaceen koonfurta Khartuum bishii Disembar 19-keedii, kuwa oo lagu diidan yahay go-aanka dowladeed ee lagu kordhinayo qiimaha rootiga, waxaana dibadbaxyadu weli ay ka socdaan magaalooyinka dalkaasi Suudaan. Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaane. Hay-adda SADC ayaa ku baaqday in dib loo eego doorashooyinkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa loo diray fariin ku aadan inay dib u eegto codadka doorashada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Congo, waxaana sidaasi ay sheegtay hay-adda SADC. SADC ayaa tilmaamtay in si rasmi ahi loo ogaan doono cidda hartay iyo kuwa guulaystay haddii lagu laabto tirinta codadka doorashada Congo. SADC ayaa soo saartay dareenka siyaasiyiinta Congo si loo helo qorshayaal isku mid ah oo lagu guulaystay. Koonfur Afrika, Zimbabwe iyo Kenya marka loo eego doorashooyinkoodu waxa ay abuureen xasilooni daro, balse Congo waa ay ka duwan tahay ayaa lagu yiri hadalka. Bishii Disembar ee sanadkii tegay ayaa la calaamadiyey in Congo ay ka bixi doonto hantida ay cidda goonida ahi maamusho wixii ka dambeeyey.
1960-kii. Dhinaca kale, kiniisadda Katoliga ee Congo ayaa sheegtay tallaabooyinkan ay soo diyaariyeen kooxdii kormeereysay 40,000 oo qof oo codkooda ka dhiibanayay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, waxaana ay sheegtay in kiniisadda ay tani muujinayso in la ogaado cidda guulaysatay, iyagoo sheegay inay jirto weli kalsoonida guddiga doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi ayaa caqabad ku noqday natiijooyinka kumeel gaarka ah ee maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi, kaas oo la filayo inuu ku dhawaaqo go-aankiisa ku aadan doorashada maalmaha soo socda. Dhowr jeer oo hore ayaa doorashooyinka dalka Congo ay dib u dhac ku yimid, waxaana taasi ay sababtay dalka ay ka dhacaan dibadbaxyo galaaftay taageerayaal badan. Sidaasi darteed ayaa lagu dhawaaqay in Congo ay doorashada ka dhacdo 28-kii Disembar 2018, 4 cisho ka hor taariikhda codbixinta. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in codeyntu aysan dhici doonin magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalooyinka bari ee Beni iyo Butembo, sababtoo ah cudurka Ebola oo ka dilaacay halkaasi, halka doorashadii magaalada galbeed ee Yumbi dib loo dhigay sababo rabshadaha oo sii batay. Saddexda magaalo oo dhan waxay ahaayeen mucaarad awood leh. Bisha Janaayo 6-deeda natiijooyinka gobolada waa la shaacin doonaa, sida ay ku warantay CENI, waxaana ay sheegtay in dib loo dhigay ku dhawaaqida natiijada maadaama ay horey u jireen natiijooyin ay soo saartay maxkamadda dastuuriga dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan. Amiir Turki Al Faysal ayaa ku baaqay in ciidamada Mareykanka ee jooga Suuriya aan laga saaraynin halkaasi. Xubin sare oo ka tirsan qoyska xukuumadda Sacuudiga ayaa kasoo horjeestay in ciidamada Mareykanku ay ka baxaan Suuriya. Amiir Turki Al Faysal oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in tallaabadan ay yeelan doonto saameyn taban, taas oo uu sheegay in fursad ay sii doonto Iiraan, Ruushka iyo xukunka madaxweyne Bashaar al Asad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay bishii December in la gaaray xilliga ciidamada Mareykanku ee ku sugan Suuriya ay dalkooda kasoo laaban doonaan. Amiir Faysal ayaa hadalkan jeediyey in yar uun ka hor markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo uu socdaal ku tegay Riyaad. Master Mike Pompeo ayaa socdaal ku maraya Bariga Dhexe, waxaana uu goor horeba booqday dalalka Ciraaq, Urdun, Masar iyo Baxrayn, waxaana uu imaanayaa hadalkiisa xilli xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu booqanayay dalalkaasi, gaar ahaan dalka Sacuudiga, kaas oo booqday magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga si uu la kulmo madaxda dalkaasi. Waxaana uu sheegay in bulshada caalamku ay ceeb ku tahay in dhabarka ay u jeediyaan shacabka Suuriya iyo kabixitaanka ciidamada Mareykanku ay xaalad adag gelinayso dalkaasi. Amiirka ayaa intaasi ku daray in iscasilaada wasiirka difaaca Mareykanka James Mattis ee bishii December ay iyaduna tahay mid xaalada uga sii daraysa. Amiirku ma ahan xubin ka tirsan xukuumadda Sacuudiga, hase ahaatee waxa uu ku dhex leeyahay waayo aragnimo gaaraysa tobanaan sano. Madaxweyne Trump ayaa bishii hore ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala baxay doono guud ahaan wadanka Suuriya. Warbaahinta Mareykanka ayaa ku waramaysa in la filayo in wasiirka uu dalkaasi kala xaajoon doono arrinta Iiraan, loolanka ka taagan Yeman iyo Suuriya, iyo in sidoo kale uu doonayo inuu wax ka ogaado halka uu marayo baaritaanka la xiriira dilka wariye Jamaal Khashoggi. Geesta kale, Amiir Turki Al Faysal ayaa sheegay in bulshada caalamku ay ceeb ku tahay inay dhabarka u jeediyaan shacabka Suuriya iyo inay kabixitaanka ciidamada Mareykanku ay xaaladda uga sii dari doonto. Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaynu kusii siqaynay. Nin toorey ku hubeysnaa ayaa dhaawac culus u geystay duqa magaalada Getson ee dalka Poland. Wararka ka imaanaya dalka Poland ayaa sheegayay nin ku hubeysan toorey uu bartilmaameysaday duqa magaalada Getson ee dalka Poland, waxaana ay arrintan noqotay mid naxdin ku abuurtay dad badan oo goobjoog ka ahaa halka uu shilka ka dhacay. Dhacdadan ayaa dhacday xilli xalay ee xaflad shoob ah ay ka socotay magaaladaasi, waxaana lasoo warinayaa in ninkaasi ku weysnaa mindida uu muddo wareegayay halka uu showga ka socday, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dhacdadan argagaxa leh ayaa waxa ay dhacday xilli duqa magaalada uu khudbad si toosa u jeedinayay, kaas oo ka qaybgelayay showga, waxaana baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta lagu arkayay muuqaal muujinaya sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale muuqaalkan oo lasoo geliyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayay.
Nin ku hubeysan midi oo si xoog ah ula hadlayay dadweynaha, laakiin markii si toos ah loo arkayna uu tooriyada la beegsaday duqa magaalada Gatsan, waxaana halkaasi ku dhacay duqa magaalada, islamarkaana buuq iyo kala carar uu bilowday. Wararka soo baxaya ayaa sheegayay in isbitaalka loo qaaday duqa magaalada Gatsan ee wadanka Poland, waxaana warbaahinta qaar ay tilmaameen in dhaawiciisu uu yahay mid khatar ah. Showgan lagu dhaawacay duqa magaalada ayaa waxaa si leef ahi Facebooka kala socday dad aada u fara badan, waxaana dhinaca kale lasoo warinayaa inay jiraan dhaawacyo kale oo fudud oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa. Madaxweynaha dalkaasi Poland ayaa warbaahinta u sheegay in duqa magaalada Gatsan uu weli nool yahay, islamarkaana ay dhaqaatiirtu la tacaalayso dhaawiciisa culus. Waa 53 sano jir soo ahaa duq magaalo muddo ku dhow 20 sano, waxaana uu ahaa nin aada looga yaqaano magaaladaasi iyo dalka intiisa kaleba. Nin 27 jir ah ayaa loo qabtay inuu ka dambeeyey falkaasi, waxaana uu sheegay xilli uu xoog kula hadlayay dadweynaha si qaldan ay xabsi u dhigeen xukuumaddii hore ee uu qeybta ka ahaa duqan magaalada ee la dhaawacay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka oo si toos idinkaga imaanayay TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, khiyaarey, nabadgelyo.